Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Musharaxiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gelaya maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanadii ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa nabad ugu baaqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dadka wada degan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa deeq booyado oo gaaraysa 300 oo booyadood waxa uu gaarsiiyey deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee bariga Somaliland. Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo mar kale baaq u diray dadka ku dagaalamaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Koox kubadda cagta oo ka socota dalkaasi Australia oo maanta si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ka warbixiyey shaqaqa ka dhacday garoonka Stadia Hargeysa. Abaare ka jira deegaana hoostaga gobolka Karkaar ayaa la sheegayaa in ay dad ugu geeriyoodeen, iyadoo sidoo kalena ay ka jiraan deegaanadaasi caafimaad darro. Qaar ka mid ah ardaydii hore uga qalinjibisay dugsiga sare ee Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa deeq isugu jirta bugaag iyo agab kale oo waxbarasho guddoonsiiyey ardayda haatan wax ka barata dugsigaasi Bacaadweyn. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo booqday isbitaalka magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhacday garoonka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran. Hase ahaatee mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Labada garab ee xisbiga UCID ee Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ku kala qabsadeen shirar iskulida. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Xisbiga mucaaridka ee UCID oo muddooyinkii u dambeeyey uu hadheeyey khilaaf u kala fadhiisiiyey laba garab ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland siyaaba goonigooniya ugu kala qabsadeen shirar ay sheegeen inuu mid weliba yahay shirkii ay ku amartay maxkamadda sare ee Somaliland si loo soo afjaro khilaafkaasi. Garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ay shirkoodini ku qabsadeen Hotel Adamis oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, waxaanay fadhigoodii ugu horreeyeyba ay ku laaleen cod gacantaaga heshiiskii ay hore ula galeen garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen oo isagu ka yimid xisbigii burburay ee Udub. Dhinaca kalena garabka uu hogaamiyo murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa ay iyana shir ku qabsadeen afaafka hore ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kadib markii loo diiday, sida ay sheegeen, hoolkii ay ka kiraysteen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ku eedeeyeen inay arrintaasina ka dambeyso xukuumadda Somaliland.
Waxaanay halkaasi ku doorteen guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbigaas oo loo doortay Xasan Cismaan Aadan Sabca. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa warbaahintu waxa ay wax ka weydiisay sababta ay isaga hortaageen inay shirkooda ku qabsadaan Hotel Mansoor garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen, waxaanuu ku jawaabay sida tan.
Shirkaa waxaanu u joojinay oo warqaddaa waa jirtaa, anaa qoray, anaa saxeexay, waxaana u saxeexay inaan dhinaca Mansoor aan shirkaa lagu qaban. Sababtuna wax kale ma aha, waxa weeye sharciga un baanu ku fadhiisinay. Go'aankii maxkamadda iyo go'aankii guddiga diiwaangelinta wixii ay soo saareen ayaanu ku fadhiisinay. Wax kale oo dheeraada ma jirin. Annagu si gaarana ugama horjeedno Jamaal iyo maxaato arrintiisa, wax gaarahoo aanu ka wadanayna ma jirto. Sharcigaa iyo intaa un go'aanada maxkamadda iyo sharcigu soo saaray unbay naga ahay.
Si kastaba ahaatee, khilaafkani sii xoogeystay ee u dhexeeya xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa noqonaya mid naafaynaya xisbigaasi. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada aqalka hoose lagu doortay qaarkood magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana xildhibaanadaasi qayb ka mid ah ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe, waxaana ay nabad ugu baaqeen dadka walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id ay maanta Garowe si wada jira ugu qabteen xildhibaanada cusub ee dhowaan loo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalka ah ee cusub, waxa ay baaq nabadeed ugu direen maamulada Puntland iyo Galmudug, iyaga oo sheegay inaan loo baahnayn colaad xilligan soo noqota 26 sano kadib. Waxa ay maamulada ku booriyeen inay u diirnaxaan dadkooda maatada, islamarkaana ay saamaysay abaarta ba'an ee xilligan ka taagan Soomaaliya.
Sidaa darteed waxay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee ka soo baxay qaybtii u horreysay Puntland ay ku baaqayaan in magaaladaas nabad lagu wada noolaado, in xabadda la joojiyo, si deg dega loo joojiyo, in la wada hadlo, in odayaasha iyo dhaqanku isu yimaadaan, in nabad rasmi ah oo waarta laga sameeyo.
Waxaan leenahay nabad baana isla nuuga leh, nabadda ayna deeqda. Waxaan aad aad ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadda, in la joojiyo baan ku baaqaynaa. Labada maamul waxaan u gudbinaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa meesha ku dhimanaya oo ku baaba'aya waa maatadeennii, waa dadkeennii, waa caruurteennii, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen. Si shuruudlaanana ha lagu joojiyo xabadda, hana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Wixii jira waa in laga wada hadlaa.
Waxaan leenahay reer Gaalkacyood, reer Mudug, dadka deegaankaas dega, waxaad tihiin dad ehel ah, dad walaalo ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis. Nabaddaa idin deeqda, nabad ku wada noolaada, dagaalkana hala joojiyo. Colaadda magaalada Gaalkacyo iyo dagaalku waa soo laalaabtay, dareen buuna geliyey cabsi ah, dagaal sokeeye waa ku daalay. Haddaan nahay xildhibaanadii ka soo baxay Puntland, waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, in odayaasha iyo nabadoonnada labada dhinac iyo culimmadu iyo baaca mushtarku ay u kacaan oo halkaas la nabadeeyo.
Maanta nasiib darra weeye in xabad layskugu dhiibo ama dad shacaba ay islaayaan. Waa wax aan aad uga qiiroonayno, sababtoo ah annagu waxaan nahay dadkii burbur kadib qaangaaray, waxna bartay. Waxaan dareensannahay raadkii uu nagu reebay dagaalkii sokeeye ee 1990-kii. Waxaan rabnaa inaan dhammaan Galmudug iyo Puntlandba aanu u jeedinno in miiska wadahadallada layskugu yimaado oo nabadda laga wada shaqeeyo.
Dagaalka ha la joojiyo, nabadgelyo baan ku baaqaynaa. Marka guud ahaan shacabka qaxaya u naxariista dadka maaragtay maatida ah, islaamaha, waayeelka. Waddankiina abaar baa ka jirta runtii, iyadoo abaari jirto haddana colaad in loogu daro waa mashaakil kale. Marka maamulada waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa mas'uuliyad iska saaraan.
Baaqyada nabadeed ee laga jeedinayo dagaalka toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Gaalkacyo ayaa isu soo taraya, iyadoo ay sii badanayso tirada dadka ku barakacay dagaaladaasi, islamarkaana ku dacdaraysan tuulooyinka iyo deegaanada abaartu ka taagan tahay. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu booqday dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhacday garoonka magaalada Hargeysa ee ku jira isbitaalka magaaladaasi. Warkan Waxaa dhammaystirkiisa Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena musharax madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa maanta booqday dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen rabshadihii ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Dadkan ay dhaawacyadu ka soo gaadheen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa guddoomiye Ciro uu mid mid u booqday, isagoo ka waraystay xaaladahooga caafimaad. Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo dhammaantood u rajeeyey dhaawacyadaasi ay ka soo gaadheen rabshadihii ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ciyaartii shalay toole ku dhex marisay xulka gobolka Hawd iyo weliba xulka gobolka Daadmadheedh, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo wasaaradda caafimaadka guud ahaan, wasiirka, agaasimaha cusbitalka, dhammaan shaqaalaha cusbitalka, dhakhaatiir iyo neersba iyo caawiyaashaba. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maanta shaqaaqadii ka dhacday shalay garoonka ciyaaraha ee magaalada Hargeysa oo cusbitalka guud la keenay dhaawacii kusoo dhaawacmay dhammaan garoonka iyo garoonka dibaddiisaba, in 24 qof halkan la keenay cusbitalka, sida warbixinta ku bixiyeen wasiirka iyo agaasimuhuba. Xubno ka mida dadkaasi ay dhakhtarka ka baxeen, inta kalena dhammaantood ay dhaawac fudud yihiin marka la eego. Waxaanay u badnaayeen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo 24kaas 15 ay ciidanka ka mid ahaayeen. Taasi waxay tusinaysaa in mas-uuliyad badani jirtay dhinaca ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo iska caabin iyo kala celin ay ku jireen, dhaawacuna inta badan uu soo gaadhay booliiska. Taasi runtii waxay tusinaysaa lexjeclo iyo dulqaad iyo iyagoo shacbiga u turayey taasi muujinaysaa. Waxaa looga baryaa dhammaan dadka dhaawaca aanu soo aragnay ee ciidamada u badan in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa kaloo guula inaan wax dhimasho ahi aanay jirin. Waxaan kadib shacbiga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyaradana, uga digaynaa inaanay shaqaaqooyinkaasi aanay noqon kuwa mar walba inagu soo noqda sanad kasta oo caado inoo noqda. Ciyaarta waa la tartamaya, waa la kala badinaya. Markaas wasaaradda iyo ciidanka booliiskana waxaan jecel lahay inaan u soo jeedinno marka hore ammaan, marka labaadna inay wax ka bartaan khaladaadka sanad walba dhaca oo ay noqon khalad mar walba sanad walba inagu soo noqda, oo loo diyaargaroobo sidii loo maamuli lahaa marka ciyaartu socoto iyo markay dhammaanayso intaba. Ilaahay mahadii, Ilaahay baan mahadnaqaynaa, waanu mahadnaqaynaa booliiska iyo wasaaradda caafimaadkaba.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxaa weli sii socda baaqyada nabadeed ee loo dirayo maamulada Puntland iyo Galmudug dagaalada magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana baaqyadaasi ugu dambeeya diraya abwaanada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray Eglan Maxamed Ibraahim.
Kulankan ay isugu yimaadeen golaha abwaanada Soomaaliyeed oo uu horkacayo gudoomiyaha guddiga abwaaniinta Soomaaliyeed Abwaan Sangub ayaa waxa uu ahaa baaq ay u dirayaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo. Waxaa kasoo qaybgalay dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta iyo ururada haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada tani Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah abwaaniinta, haweenka iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka oo muujinaya sida ay uga xun yihiin dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaan idinkala qayb qaadanaynaa dhibaatada taalla ayaan idinkala qayb qaadanayna. Dadka iyagana waxaanu sheegayaa, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay caanadaa toddobadood baa la qabtaa. Wax hadday dhaceen, haddii lagu tunto way sii xoqataayo urkutaalo bay gelisaa.
Waxaan u sheegaynaa walaalaheenna ku dhimanaya Gaalkacyo, ku baaba'aya Gaalkacyo, nimanka horseedaya ee dagaalka hogaaminaya, ummadda degtan gaal wada dhalatay, waa dad walaala, waa dad hal qoysa.
Si dhallinyaradeena aan u soo ceshano, haddii maanta Gaalkacyo dhibaato kale nooga sii taagan tahay, wiilasheena ay meesha ku baaba'ayaan, waxaan u malaynayaa mid kasii xanuun badan xanuunkii marka hore aan dareemayna inay tahay.
Fanaaniinta kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna goobta ka qaaday heeso ka turjumaya nabadda iyo dhibta uu leeyahay dagaalka.
Dantiisa midkii wato mugdiga isku qarinayo,
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay magaalada Gaalkacyo u dirayaan xubno ka tirsan golaha si ay uga qayb qaataan daminta colaada ka taagan magaalada Gaalkacyo. Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Puntland waxay casuumaad u fidisay koox Soomaaliyeed oo ka dhisan dalkaasi Australia, waxaana lagu casumay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Warkan waxaa faahfaahintiisa Garowe nooga soo diray Siciid Sona.
Kooxdan kubadda cagta ee Soomaaliyeed islamarkaana ka dhisan dalka Australia ayaa ciyaaro saaxiibtino waxay Garowe kula dheelaysaa kooxda ciidamada qalabka side ee Horseed iyo kooxda Garowe City, labadaas kooxood oo ka mid ah naadiyada ugu tunka weyn ee ka dhisan caasimada Puntland ee Garowe. Duqa degmada Garowe ayaa ballan qaaday in kooxdan ay Garowe kusoo dhaweynayaan, waxaana tallaabadani ay timid ka gadaal markii Puntland ay guul ka gaartay ciyaarihii gobolada ee sanadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ciyaartooydii Puntland uga qayb galay lagu ammaanay qaab ciyaareed wanaagsan oo ay soo bandhigeen, markii dambena sahlay inay ku guulaystaan koobkii loo dhigay maamulada dalka. Dhankooda, kooxda kubadda cagta ah ee Soomaaliyeed ee ka imaanaysa dalka Australia ayaa qayb ka ah naadiyo Soomaaliyeed oo wadankaasi ciyaaro saaxiibtinimo kusoo bandhiga, waxaana kooxdan kasoo kicitimaysa dalka Australia la qorsheynayaa in Puntland ay soo gaarto 20-ka bishan, iyadoona soo dhoweyntooda ay u diyaar garoobeen guud ahaan bahda ciyaaraha Puntland iyo maamulka degmada Garowe, sida maanta warbaahinta ay u sheegeen Mustafa Majacase, duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo xabsiyada Puntland, Genaraal Cali Nuur Cumar.
Waxaa loo fadhiyaa koox loo fidiyey casumaad si wada jira ay ugu fidiyeen kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida oo nagala jooga taliya Cali Nuur. Sidoo kale aan mahadcelina taliya Siciid Dheere iyo taliyaha ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa nala jooga duqi degmada Xasan Maxamed Ciise oo xaqiiqdii ahaa agaasimaha iyagii waaxda maamulka oo aan 12 sano soo wada shaqaynaynay, oo qeybta dhallinyarada iyo qeybta maamulka lacagta wasaaradda kasoo shaqaynayay, garan karana isboortiga micnuhu leeyahay. Xiriir kubadda cagta Puntland waxaa farxad weyn u ah iyadoo caasimadii Puntland oo loogu bartay magaalada martigelinta ee Puntland oo lagu soo dhaweynayo kooxda kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee ka imaaneysa dalka Australia. Kooxdaas uu hogaaminaya Cali Xuseen oo ah coonka oo nin caan ka ahaa kooxihii Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in shacabka reer Garoowe oo looga bartay soo dhoweyntii diiranayd iyo sida wanaagsan ay usoo dhoweyn jireen xilliguu qaban jiray cayaarihii gobolada dalka in ay kooxdaasi aan loo kala harin soo dhoweynteeda.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaannu soo dhoweynayno oo halkan aan ballanqaad ka samaynayno kooxda kubadda cagta ee Australia ee noogu imaan doonta caasimadda Puntland ee Garowe. Arrintan si weyn baan ugu faraxsannahay. Waxaan odhan karaa waa maaragtay waa bilowgii maaragtay horumarka cayaaraha, mana noqon doonto markii ugu horreysay ama ugu dambeysay. Markii ugu horreysay bay tahay, laakiin markii ugu dambeysay ma noqon doonto. Waxaan rabnaa arrintaas kale inay socoto. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland oo maaragtay kooxahaas oo kale kilaabadaas u dhisan yihiin, sidaasoo kale baan usoo dhaweyneynaa. Dal walba waa sidaa weeye. Waxaan rabnaa bulshada qeyb badan oo maaragtay waddanka wax weyn kusoo kordhin lahayd ama dadkii waddanka ahayd ayaa dibadda nagaga maqan. Waxaanu rabnaa inaan soo dhoweyno oo ay dhulkoodii bartaan oo ay dadkoodii bartaan, oo waddankii koowaad kan weeye, kan labaad ay joogaan inuu kii labaad yahay, kii koowaadna kan yahay, inay ogaadaan, qof walibana u hiloobo, uusanna ku milmin bulshooyin kale una qaadan inuusan dal kale lahayn.
Marka waxaan leeyahay tan waxayna ku qiimo weyn tahay oo waxaasoo dhan ka fiican aragtida la arkayo magaalada ama la imanayo. Baroniga maanta lagu qaban doono meesha la yidhaahdo Garowe waxay ka dhigan tahay caalamkuuna oda maray meel kasta magaalada la tusay, dadkii la arkeen ku faraxsan yihiin dadka ka yimaada dibadda soo dhoweynta iyo nidaamka ay kala kulmayaan magaalada.
Kooxdan ka imaanaysa dalka Australia waxa ay kasoo degaysaa magaalada Boosaaso, waxaana suurtagal ah in ciyaaraha saaxiibtinimo kooxo badan ay isku arkaan oo ka mid a naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan Puntland. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.
Iyadoo ay jiraan barakacyo ka soo barakacay abaaro baasan oo ku dhuftay gobollada bariga Somaliland, ayaa TV-ga caalamiga ee SBC u kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ka soo hayaamay abaarta baasan ee ka jirta gobollada bariga Somaliland. Dadkani xoolo dhaqatada ee ku soo barakacay xoolo dhaqatada gobollada galbeedka, gaar ahaan deegaanada gobolka Gabiley, oo aan wax ka weydiinay dhibaatooyin oo uu sheegay xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada.
Inay dadkaasi kala kulmeen dhib. Dadka deegaanada gobolka Gabiley ayaa waxay kaga jawaabeen sida tan.
Hadalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cabdilaahi Xaash Cawaale, ka soo guuray degmada Salaxley, imi dhistari Gabiiley, khaas ahaan Kalabaydh, waxaan la kulmay soo dhoweyn wanaagsan, barwaaqo, dad gacmo furan. Maanaan arag waxna dheefiye mooye, waxna dhibo maanaan arag. Ma hayno waxna dheefiye mooyaane, waxna dhiba maanaan arag. Ninkii dhibaato sheegay isagay ku gooni tahay ee ha ka warramo, ee ama imika halkan jooga ama inaga maqani. Waa waxaanaan aragna maqalla, waxaanaan arag oo aanaan maqalla dee sheegi mayno. Wixii aanu maqlay ama aanu aragnay waa barwaaqa sooran baanu ku jirnaa. Dadka iyaga soo guuray gacmo furan baa lanagu soo dhoweeyey. Waxaa naga dhimana walaalahayo waanu ka rajaynaynaa inay noo qabtaan. Ma jirno annagu wax borobaleenkaas oo lanaga hor yimi oo la nawaabiyey ama lana yidhi ka guura maanaan arag. Gudinna maanaan arag, seefna maanaan arag, bur maanaan arag, afxumo maanaan arag.
Raxmaan raxiim. Anigoo Ciise Nuur Ibraahina oo ka soo guura degmada Salaxley, waxaanu leenahay dadkanu nimid dad sharaf badan oo na soo dhoweeyey weeyaan. Markaa wax yidhaa caleentaa wax ka waabiya mooyaane wax xumaan sameeya maanaan arag. Waxaanu leenahay dadka meeshaan ugu nimid waa dad Ilaahay sharaf ka badiyey, waa dadna soo dhoweeyey. Waxaanu u baahanoo kale dadkaanu meesha ugu nimid caleentaasun inay naga taageeraan maanu u baahanay annagu, wax kaloo dhiba ma qabno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xasan Daahir Guuleeda, anigu waxaan ka soo guuray magaalada Salaxley. Sida faamiliga nimankani au sheegaan, iskulug baanu ahay. Haddii aanu halkan nimid, Kalabaydhka aanu nimid, waxna dheefiye ma waxnaba dhima maanaa arag. Iminka ninka ay barbar taagana garabka haystaa barkadiisa ooda wuu nooga jajabiyey dabkaan ku shidanayni. Oodana barkadda ku oota buu yidhi, meel surcu samaysanay ku oota buu yidhi. Gacantaa bararosowday siday nooga jarayeen balka ay annaga hawshaan u keennay ee culayska lahaa nimankan ha soo galaan ayuu ku bararisoobay. Habeenkii buu jaraa barkadda biyaha, wuu noo banneeyey, waannu la cabnaa. Waxna dheefo may waxna dhibo sidaasaanaan u arag. Dad wanaagsan oo durrad wanaagsan ayaanu u nimid.
Halkan aanu nimi waxna soo dhoweeyey mi waxna dhiba maana arag. Wax wax noo tara mooye wax waxyeella ana maana arag.
Magacayga waxaa la dhahaa Ciid Muuse Ismaaciil. Waxaanan ka soo guuray deegaan degmada Daroor, gaar ahaan santarka Aadan Waraabe. Waxaan ahaa degmahaan shalaan degay anugu halkan kaantaroorka iyo Kalabaydh u dhaxaysa ayaan shalay degay. Wax ummaddii aanu imid wax dhiba kalamaanaan kulmin. Si fiican bay noo soo dhoweysay. Kii biyaha haystay biyii buu noo sheegay, kii bannaanka dhulkii halkan waa caynkaasa iska daaqa. Si fiican baa shalayto intii aanu kulanay iyo saakaba waxa didkaa aan ku aragno dhibo ma jirto. Ummadda laba ceebeeyo waxaanad ku arag lama sheego. Dhibta la sheegaya shalayta dhacday ee TV-ga lagaga hadlayna annagu manaanaan maqal, manaanaan arag. Ciddaa gudmaa loola baxay, cidda layidhi gaariga ha ka degin, waxaan annagu aragnay ma aha. Cidda aragtaa sheegayo dowladda fartoo saari.
Inta aan deganaa annagu wax ceeba dadka aanuu nimi walaalahayaa tullimo mooyaane wax ceeba oo nagala kulmay ma jiraan. Halkii aanu nin walibana degay gaadhigu ku daadiyey wuu yaallaa. Intayadan ilaa Kalabaydh taallaana waa iska warhaynaa, dee waa iswaraysanaa. Wax waxyeela gaadhay iyo wax dhib loo geystay oo aanu maqalayna ma jiraan. Si fiican iyo nabadgelyaanu ku naallaa. Waa dad walaalahaya ah oo ceeb wax ceeba biyo iyo baadba waxay hayeen waanu iskala cunnay.
Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in hadalkaa ka soo yeedhay xildhibaan Weli Axmed Xaawo uu yahay hadal dadceebaysa, waa sida hadalkooda ay u dhigeen.
Waxaan la hordhacaya la samaynayo dadka laysu sii gelinaya lasii horraysiinaya anigu maanu maqale. Ninkay ka jiifiye ka sii daayey ha sheega meeshuu ku arkay. Yaa lagana yaa ninka ayaan laga hadhin, ninka ayaan laga hadhin, ha la doono ninkaa. Dhibaatuu wadaa, waxuu samaynaya waxaan shuqul baahayn, waa degmo ceebays, waxa weeyaan dad ceebays.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ah xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socota doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose, waxaana xildhibaankii ugu horreeyey halkaasi loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ku dhowaad 20 musharaxa u kala tartamayay toddoba kursi ayaa maanta doorashadoodii lasoo gebagabeeyey, waxaana kusoo baxay toddoba xildhibaan. Kursiga inta badan hadalhaynta ahaa waxa uu ahaa kursigii u dhexeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo musharaxii la tartamayay Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku guuleystay kursigii ugu horeeyay ee maanta loo codeeyey, waxauna kaga guuleystay Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Profesor Jawaari ayaa helay codod dhan 45 cod, halka musharaxii la tartamayey uu helay 5 cod, Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Waxaana natiijadii doorashadaasi ku dhawaaqday gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer qaran, Marwo Deeqo Yaasiin.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu helay 45 cod. Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim wuxuu helay 5 cod. Sidaas darteed waxaa kursigan ku guulaystay oo ah xildhibaanka cusub ee 2016-ka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Sidoo kale waxaa xildhibaanada aqalka hoose kusoo baxay maanta ka mid ahaa xildhibaanad Fowsiyo Sheekh Maxamed iyo xildhibaan Ibraahim Miro Isxaaq oo ka tirsan baarlamaanka haatan wakhtigiisa uu sii dhammaaday.
Waxaa ku guulaystay oo helay 46 cod xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Hal cod waxaa helay hal cod waxaa heshay Ruqiya Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa xumaaday, halaaway 3 cod. Sidaasi aawadeedii xildhibaanka beesha Garwaale ee dowladda federaalka waa xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Cabdiwahaab Khaliif Xuseen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladii kumeelgaarka ahayd, ayaa dhankiisa ka mid ahaa musharaxiinta maanta guulaystay, waxa uuna helay 51 cod, halka Fowsiyo Saraad oo la tartamaysay aysan helin wax cod ah. Xildhibaanka ayaa doorashadiisa kadib waxa uu la hadlay saxaafadda.
Waa doorasho dadban oo ka duwan doorashadii 2012-kii. Waa doorasho 51 qof ay dooranaysa xildhibaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ergadii aniga dooratay inay cod runtii aad u wanaagsan siiyeen, kalsoonidana ay siiyeen. Dareenkayga iyo shucuurtaydana ma soo koobi karo. Waxaan u ballan qaaday markii horena aan u sheegay in waddanka Soomaaliyeed aan horena ugu soo shaqeeyey, ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda kumeelgaarka, wasiirka ganacsiga warshadaha, xildhibaanna aan hadda ahaa, haddana aan runtii kalsooni badan qabo. Marka xildhibaanadu hal qof baa soo qoray, laakiin maanta waxaan haystaa awoodda shacabka oo runtii aan ku xisaabtamay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan noqdo xildhibaankii shanaad runtii ilaa 70 xildhibaan Koonfur Galbeed ka tartamayso. Nasiib inaan u yeesho inaan noqdo xildhibaankii shanaad maanta waan ku faraxsanahay. Dareenkayga
Maalmaha soo socda ayaa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa lagu dooran doonaa 69 xildhibaan Koonfur Galbeed u matali doona xildhibaanada cusub ee dowladda Soomaaliya 2016. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay kaga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa nooga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo uu helinaya agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Doctor Axmed Cumar Askar ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadkii ku dhaawacmay rabshado shalay ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium oo uu ka socdo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Shalay toole waxaa ka dhacay shil garoonka ciyaaraha ee Hargeysa, halkaasoo markaa shilkaa ka dhacay dad ay maaratay dhagax tuur iyo isjiid oo ka dhacay iyo dhaawac markaa ka dhashay hawsha. Cusbitaalku runtii, wasiir waadigii ogaa xalay yimid ee usoo gurmaday, wasiirka iyo xukuumadda iyo way usoo gurmadeen, waa laga wada qayb qabtay gurmadka.
Shaqaalaha caafimaadku runtii iyo cusbitaalkuna si fiican bay uga qayb qaateen. Dadkii waa lasaa daadgureeyey, waana loo adeegay runtii. Daawadana sidii aad amartay waxaa lagu siiyey, bilaash baa lagu siiyey. Wixii dhaawac ahaa dhan waa la maamulay. Wax imika khatar ku jiraana ma jiraan.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sharaxay sida ay wasaarad ahaan isaga xil saareen u gargaaridda dadkan ay dhaawacyadu soo gaadheen.
Shalayto waxaa ka dhacday shaqaaqo ka dhalatay ciyaartii dhex martay gobolka Hawdi Daadmadheedh oo taageerayaashoodii ay gacanka hadal isu geysteen. Dhaawac waxaa noo yimid 24 xalay. Dhaawaca 24-ka ah waxay u qaybsanaayeen 9 shacab ah iyo 15 booliisa. 9 shacaba iyo 15 booliisa. 24-kaas qof oo isugu jira shacabka iyo booliiska oo dhammaantoodba ahaa dhaawacyo fudud ayaa xalayta noo yimid. 6 qof oo ka mida 24-ku waxay ahaayeen gaas maastii lagu buufiyey ee lagu kala eryayey ayaa u geysatay ama firiryo gaadhay ama neeftoo yaro qabatay ama qaar ka mida dab soo gaadhay. 3 ka mida waxay ahayd xabad, laakiin nasiib wanaag dhammaantood waxay ahaayeen saddexda qofba dhaawacyo fudud oo xabadda ku dhacday. Nasiib wanaag hoos may jireen, dhammaantood waxay ahayd madanayn bay ahayd, waxaa la dhaha madanaynta. 15 ka midii waxay ahaayeen dhagax la isku tuuray ama isjiidh la isjiidhay markii albaabka laga baxayey oo dad badan lagu tuntay. Dadka 24-ka xalayto cusbitaalka ayaa lagu daweeyey, dhammaantoodna waa dhaawacyo fudud. 6 ka mida shacabku hadda way baxeen, taasoo reebaysa 3 ka mid ah oo iyana la filayo inay maanta baxaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer oo abaaro baahsan ay ka jiraan ayaa waxaa booqasho ku tegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo guddiga abaaraha si ay ugu kuurgalaan xaaladda abaaraha ee deegaanadaasi. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Burco nooga soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, iskudawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka ambabaxay magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyadoona ujeedada socdaalkoodu ahaa kuurgalka iyo wax ka ogaanshaha xaaladda abaaraha ee baahsan ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada iyo tuulooyinka kale ah Ceel Dheere, Gebagebo, Ilcarmo, Fiqaayu, Jablaha, Booraamo, Boodhley, Kalbare iyo deegaanka Qoyta oo dhammaantoodba dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Waxaanay deegaanadaasi ku soo arkeen islamarkaasina ay ugu horeyso biyo la-aan soo food saartay dadka ku nool deegaanadaasi.
Jirsatay dhulkii markii lagu noolaan waayey, xooli dhinteen, dadkiina wixii ku soo hadhay kunkiiba 300 baa ku soo hadhay. Markaa wixii ku soo hadhay dadka way liitaan, waana arki kartaan. Waxaanay togaga imanka dadka waxa magaalada gudaheeda waxa ka xun dadka miyiga yaalla ee tuulooyin tuulada ay waxu soo gaari waayeen ee buurahan imanka inaga ku laaban.
Abaaraha iminka lagama sheekayn karo, idina laydinka sheekayn kari maayo, oo ka dherigsanta annagana waana aragtaan. Waxa weeyaan dee waxaa laydinka doonayaa oo dowladdaannu ka doonayno dee taakulo.
Waxaanu codsanaynaa dowladda, aanu ka codsanaynaa xukuumadda, dadku wuu liitaa waana jilicsan yahay, dee inay wax la soo gaadhaan haddaa wax u tari kaystaan ka wax bixiyaana waa Ilaah.
Haraad baa ugu daran baan ku yidhi, waxaa la idhaha haraad. Daraamada waxaan ku yidhi iminka lasoo dhaaminaya waxaanu naloo soo shubay baan ku yidhi 2 toddobaad baanu haynay magaalada dhami, 30 qaad bay ahayd, 30 qaadkii baanu daraan daraan u dhaamina xaafadaha. Markaa waxaan ku yidhi wixii waxtarahee ee tabarucaada Aad iyo aad baa loogu jira.
Dhulkan waxaa ka dhacay oo abaaro halis. Waxaa la yaa Soomaalida ku mahmaadaa, tigaadi waddo kama leexsana. Waa soo marteen, waa aragteen, halkaa maraysaan baa buur iyo bannaanba wada yihiin. Horta xooluhu markaa waa aad iyo aad iyo aad, dee waxna waa baxeen, waxna waxa weeye waa liitaan.
Dawlad na soo booqata oo sidiinaa noogu timaada, wallaahi, oo maanta idinka horreysa, wallaahi ma.
Dadkii markaa waxaa usii dheer waktigii xoolaha noolbu ku noolaa. Marka xoolihii noolaa ay xumaadeen, meel kale masaariif kale ugama soo baxay jirino, dhaqaale kale muu lahayn, beero iyo xoola nool buu lahaa. Beerina abaartii la tagtay. Dadkii wax guura iyo wax kici kari waaba wuu leeyahay. In badan baan kici karinoo waxaasoo xaafadda dee waa la fadhiyaa.
Iskuulkii afar arday baan ardayga ka sii hayaa, arday 40 afar baan ka sii hayaa, 40na way ahaayeen.
Xukuumaddiyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa wixii dee ay xukuumaddiyo dowlad waxa ay dadkaa ku soo tari karto inay ku darto ayaannu u baahannay.
Dadka abaar waxba ugama dhinna, siiba wixii iminka halka goobta aynu taagannahay ee degmada qaybta bari ka xigtaha u sii miisaan badnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa haddana miisaan badan oo abaari waddo oo geesta bari ka soo qaxay ayaa isna nugu darmay.
Halkanna waxaa ka jira runtii waxaa weeye abaar aad u baan baa ka jira, waxaa weeye biyola'aantu ay u badan.
Ama ujeeddadayadu ay tahay eemkayagu waa u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, siiba degmooyinkan Gebagabo, Fuqaayuub iyo intaa waddadu ay soo marto inaannu ka war helno. Abaar baahsan baa jirta. Annaguna ka gobol ahaan abaarta waa lagu kala badan yahay, laakiin abaari way ka jirtaa gobolka oo dhan. Jawaabta waan idiin soo diraynaa insha Allah. Wixii aanu idin heli karno oo raashinku ugu horreeyo waa idin soo diraynaa. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaa raxmaad khayr qaba. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa mid degdega. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaa abaarta inaad naga dulqaado. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa in qulubtayda iyo qalbigayga aad isku soo jeediso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mid khayr qaba oo degdega ina siiyo insha Allah.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Qaar ka mid ah ardaydii horey uga qalinjibisay dugsiga sare ee Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa ay deeq isugu jirta buugaag iyo agab kale oo waxbarasho ay gaarsiiyeen ardayda haatan wax ka barata dugsiga sare ee Bacaadweyn. Warkan waxaa faahfaahintiisa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdilaahi Yare.
Buugtan ayaa waxaa soo dhiibay arday ka qalin jebisay dugsiga sare deegaanka Bacaadweyn, kuwaasoo xilligan wax ka barta magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Munaasabad kooban oo loo qabtay buugaagtaasi ayaa lagu soo qabtay dugsiga sare ee Bacaadweyn. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wakiiladii buugtani keenay, macalimiin, maamulka iskoolka iyo maamulka deegaanka Bacaadweyn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Bacaadweyn.
Buugaagtaas waxay yihiin 57 buug weeye. Waxaana soo gaarsiiyey walaalkeen Mustafa Cabdisalaan Cumar, waana ka guddoonnay. Waxaana leenahay dhalinyartaas waxay isku xilqaameen waxa weeye barnaamij aad u weyn oo ah buugaagtii waxa weeye ardadii wax ku baranayeen in waxa weeye karaankoodii intii ahayd ay ka qaateen, ayadoo iskuulka baahiyihiisu aad u fara badan yihiin.
Sidoo kale mid ka mid ah wakiilada buugtani loo soo wakiishay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan filayaa nimanka alaabta soo dhiibay waa idinkoo kale, waa niman wax barta, ma aha niman mishaar qaata, ma aha niman la biilo. Ayagoo saas ah waxay dhexda u xirteen ama isku diyaariyeen si adinka wax tar lahaayeen.
Kolbay dhallinyaradaas soo xilqaantay oo garatay waxaa la yidhahdo inay walaalahood wax gaarsiiyaan baan anugu kolbay hadda waxa weeye wakiil uga ahaa inaan macnaha waxa weeye gaarsiiyo maamulka iyo ardaydii ay ugu talagaleen hadiyadda qaaliga. Waajibna ardadana waxaa waajib ku ah inay macnaha waxa la yidhahdo ayagu siday maaragtay ay u ilaashan lahaayeen oo u xifdisan lahaayeen oo waxa la yidhaahdo uga fakeri lahaayeen sida ay uga faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah ardada dhigata dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ayaa iyaguna hadlay.
Sidoo kale ardayda Bacadweyn Secondary School waxay u dirayaan oo gaarsiinayaan hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka ardada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax wanaagsan baad noo horseedeen. Annaguna insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii dabadiina jooga oo mar kaste ka qayb qaata insha Allah markaan baxno.
أشكر من هنا مدير المدرسة محمد علي سعيد والمعلمين وجميع الإدارة، وأيضا طلبتنا الأعزاء والعزيزات لحسن سماعتهم، وكذلك الصحافة التي أعطت من فرصتها الثمينة SBC TV. وأيضا أشكر من هنا إخوتنا الأعزاء الذين منحوا لنا هذه المنحة مع أنهم خارج البلاد، وأقول.
وأقول لهم أشكركم شكرا جزيلا لا نهاية لها.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la rabaa inaad ku dayataan wiilasha noocaas oo kale ah. Waa inaad u fakadhaan hadda buugaagta inta maqan, tarbiyadii hadda waa maqan tahay, idinka inaad u fakadhaan, inaad ku soo darsataan. Tan maamul ahaan markaan hadda ka warramo, iskuulku waxyaabo badan baa ka maqan secondary school. Qorshayaasha hadda aanu isleenahay waxbaa ka qaban karnaa waxa weeye argadii oo kale. Hadda contributionkeeda waxaan rabnaa inaan maamul ahaan waxaan rabnaa inaan wax ka qaadan haddii Ilahay idankiisa ka dhigo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC intaas ayuu nooga dhan yahay, daawadayaal. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda warbaahinta SBC waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.